Waxaad naga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Ee halkan aan ku sugannahay iminka waxaa ka furmaya daqiiqad kadib madasha garyaqaanada Soomaaliyeed, madal ay ku midaysan yihiin, islamarkaana dabcan ay uga hadli doonaan aragtida sharciyadeed ee ku saabsan is-afgarad beenaadkii ay maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ay saxiixdeen 1dii bishan January. Dabcan waxaa ka qaybgalaya guud ahaan garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, ayuu kusoo bandhigi doona aragtidooda sharciyadeed, qaladaadka ku jira iyo sidoo kale waxyaabaha kale uga dhex muuqda. Dabcanna bulshada qeybeeda kale oo daneeya arrimahan ayaa sidoo kale ka qaybgeli doona. Waxaa si toosa uga daawan doontaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale warbaahinta qaranka baraheeda bulshada iyo sidoo kale telefishinka iyo raadiyaha ayaa si toosa ugala socon doontaan. Waxaa ila sugan oo iminka ila jooga garyaqaan Cali Soomaali oo ka mid ah guddiga qabanqaabada madashan, islamarkaana aan ka wareysanayno waxa madashan ay ku saabsan tahay. Cali, soo dhawow. Bal madashan ujeedkeedu muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Madasha garyaqaanada Soomaaliyeed caawa waxay halkan ugu madlan yihiin inay aragtiyo sharci ka bixiyaan iyo talooyin sharci arrimaha xadgudubka Etoobiya ay ku sameysay midnimada iyo gobnimada Soomaaliyeed. Marka madashu waxay ku mideysan dhammaan garyaqaanada Soomaaliyeed, waxayna rabaan in ay dowladda Soomaaliyeedna ku siiyaan talooyin, fasiraad sharci, iyagoo ka fiirinayo xeerarka caalamiga, kuwa gudaha iyo shareecada Islaamkaba, in ay ka bixiyaan in arintaas sida ay u tahay xadgudub iyo qaabka ay tahay in looga baaraandego iyo waxyaabihii maaragtay talooyinkaas kasoo baxa oo isla xiriiro waxyaaba dowladda Soomaaliya ku saabsan oo talooyin loo jeedin doono, waxyaabo ku saabsan bulshada in maaragtay wacyi ahaan iyo tala ahaanba lagu siiyo, iyo waxyaabo ku saabsan caalamkaba in loo fasiro ama loo sharaxo sida qawaaniinta caalamiga ay u shaqeyso iyo sida ay arrimahaas xadgudub ugu yihiin intaba. Marka barnaamijka barnaamij noocaasa weeye. Waa si kale haddaan u dhigno mowqifka sharci yaqaanada Soomaaliyeed ay ka qabaan arinta MOU-ga ee Etoobiya ay sheegtay inay la gashay Somaliland, isla markaasna kaas oo u arkaan inuu yahay faragelin xeerarka caalamigan oo khilaafsan yahay.
Waa tahay. Dabcan madashan markaa fiirisid, dabcan hadday kusoo aaday, marka waxyaabaha aad idiin muuqda oo idinkaga dhex muuqday safgaradkan beenaadka ah oo ay Somaliland iyo maaragta Etoobiya seexdeen, si hordhac maxay noogu sheegi kartaa? Maxaa idinkaga dhex muuqday?
Kuley communique ayaa kasoo bixi doona, waxaana laga jeedin doonaa cilmi baarisyo kala duwan, kuwaasoo taabanayo waxyaabaha Etoobiya ay ku andacoota, sida in dowladaha badda aan lahayn xuquuqdooda iyo sida xeerka caalamiga iyo xeerka badaha uu u qaabeeyey. Waa laga hadli doonaa in arintaas aysan waxba ka jirin. Waxaa kaloo laga hadli doonaa sida heshiisyada caalamka loo galo iyo waxa MOU-yada iyo heshiisyadu ay yihiin iyo cidda awoodda u leh inay gasho waa laga hadli doonaa. Waxaa laga hadli doonaa xeerarka gudaha Soomaaliyana waa laga hadli doonaa. Marka waxaa noo muuqatay oo arintan kusoo aadiyay inay jiraan khataro ka weyn waxyaabaha hadda bulshada inta ay filanayso inay jiraan, isla markaasna arintani aysan ahayn arrin fudud, ayna fudud aysan maaragtay arrin fudud ahayn in lagu dhiirado in dowlad dhan maaragtay midnimadeedii iyo karaamadeedii iyo madax banaanideedii in ay ku xadgudubto dowlad ayadu martigelisa midowgii qaramada Afrika oo xeerarkeedu ay saldhig u ahaayeen in la ilaaliyo midnimada iyo madax banaanida. Marka waxaa noo muuqatay in arrintu MOU aysan ahayn, arrintu ay tahay bad, beri, dhul iyo dhul Soomaaliyeed oo maaragtay la qaadanayo, ayna tahay inaan u fasirno waajib in shacabka Soomaaliyeed waxa ay tahay waxyaabahan socdo iyo fasiraadda saxda ah ee jirto, iyadoo oo meel la iska dhigaya waxyaabaha anaga gudaha anaga iyo waxyaabaha naga dhex jiro ay tahay inaan u xalisano si nabdoon iyo wada hadale, in waxaan wax ka baxsan uu yahay damac fog oo qaabkii maaragtay qaawan oo xeerarka dhan khilaafsan oo ay adkaan doonto maaragtay jiilasha Soomaaliyeed in ay dhib ku noqoto haddii aanan wax laga qaban.
Waa tahay, aad umahadsantahay, waa kaga mahad celinaa waqtigaaga. Dabcan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo warbaahinta qeybeeda kale ayaad si toos uga daawan doontaan marka uu furmo kulankani, hadduu Allah awoodda le raali.